Waxa baryaya soo odayaashii isimada ahaa wada maaha ee halkaa ka hadlaya eele gacantaanu kaa qabanaynaa iyo sidan samee iyo de waxa iyagu maxay meesha u tageen weeye. Qolyahanaa leeda kor uga kac, maxay meesha u tageen? Waxay meesha u tageen qabyaalad bay u tageen, inay Xasanna ka tuuraan bay u tageen, Farmaajona keenaan. Farmaajo markaa muxuu ahaa, Suldaan? Adigan ila kor uga kaceen. Farmaajo wuxuu ahaa kacaankii 1700 ee qof ku dilay qaraxa Shoobe ku dilay ee Xajaarna uu lahaa qari qari ha sheeginina qari shalayto. Hadda ma qaraxa ka dhaca markaa Xamar oo 1500 baa lagu dilaa? Adeeg agda wixii inaadeer haddaad baqato oo aad ka baqato oo aad tidhaahdo anigu sidaa ma odhanayo, qof baa hadal iga daba odhanaya. Annaga ma rag hadal laga daba yidhahdaanu nahay? Geeskan Africa annagaa xukunne, geeskan Africa Ilaahay ka soo kow annagaa ruulgarayna. Hadda eeg, jamhuuriyaddu hadalkeeda way cadaysataa.
Hawiyena mati Daarood mati energy waa kaa dhamaatay.
Hablaha lama sheekaysana anagu, walaale, ma garatay? Haddii habluhu bilaa rag noqdaan waa masiibo weeye. Meeye raggii?
Waraa waraa, ka baxay, kor uga baxay, kor uga
Iska gala muuduna. Annaga waaba nuu sheegnaa hablaha lama sheekana leena, anagu waaba iska joojinayna. Ka bax, waa maxay? Annaga hablaha la hadlalaa niyo dhaqanka iyagaba maahe. Maxaad ka hadlaysaan? Eeg, waxaanu ka hadlaynaa markaa maariyaal meeshan waa lagu kala adkaaday. Waddankan aanu jaarka nahay Soomaaliya laba beelood baa isku hayey. Waxba halkan ha qarqarinina oo afka ha kala gabanina. Waxaa isku hayey beesha Hawiye iyo beesha Daarood oo kula dhuuqaysay oo markii horena aan cashuurna siinayn oo lahayd kama mid nihin annagu, magacana federaal ka sheeganayay, laakiin haba yaraatee aan oggolayn wax dawladnimaha inay ku darsadaan. Waraadhe, shayga dawladnimada yidhahdo waa unification government weeye. Eg, unification government markaad ka hadlayso waa inuu isku xidhnaadaa government iyo e governmentiguba. Miyay ogol yihiin inay dawladda federaalkay sheeganayaan ay kastamka Boosaaso ka shaqayso? Miyay ogol yihiin ka duulistii hawada inay halkaa timaado? Miyay ogol yihiin? Dee su-aashu waa maya. Sideebay markaa u tegayaan oo u odhanayaan intay odayaal u diraan, "Xasanow, meesha ka soo dhaadhac"? Farmaajo Caabudwaaq buu ka soo jeedaa iyo Gedigu ka soo jeedaa, kama talin karo mana tegi karo. Haye, wuxuu doonayaa markaa inuu fadhiisto kaasabal oo yidhahdo halkan baan lacag ku dhuuqaya oo dadkan baan anigu u talinaya. Ninkanu markaa eeg, waxaan aaminsanahay Xasan Sheikh ninka la yidhahdo inuu dantiisii gartay. Ciddii taageeraysa ee soo saaraysana inta ha soo saarto meesha ummadaha taga iyo waddamada la isaga yimaado. Ereygan baan ku gebagabanaya, Suldaan, ereygan ku gebagabanaya waxa weeye, no, annagu Jamhuuriyadda Somaliland korkaanu ka eegayna hawlahan. Xaqiiqda dhabana waxa weeye Somaliland dal horena loo ictiraafsanaa, maantana la ictiraafay. Waxa caalamka haystana waa annaga. Mandiqadan annagu il gaaraanu ku haynaa xasiloonideeda. Ciddaannu u aragno inay waddo khaladaad dee fartaanu ku tilmaamaynaa. Markaa niyow Boqor Buur Madow isagoo nin internationalna nin iyo niman soo saaqiday oo meelaha marmaraya iyo barakacayaal imaadeeryaal hala barbardhiginina ee xayr iyo waxaana joojiya. Wayna salaamaya anigu niyow, intaasayna kaga baxaya.
Hadalka boqorka marka Boqor Burhaan ka hadlayey, Boqor Burhaan, hadalka Boqor Buurmadow waxaa igala muuqatay, ma ku saxsanaa kelimadaas mise waa ku khaldanaa ma oranayo. Dee obviously Boqor Burhaan mogtahay waa boqorkii, waa boqor ka mida boqorada ama saldanooyinka Puntland buu ka mid yahay. Dee nina saldanadiisu inay burburto kama shaqeynayo, because adoo boqor haddaad saldanadaada burburistid, you no longer macnaa suldaan mati ama boqor mati. Boqorku wuxuu boqor yahay markay dadkiisu dhisan yihiin oo markaa haysto root. Marka suurtagal maa inuu boqor burburiyo wuxuu boqorka ku ah. Macnaha imagine haddii boqortooyadu ay tahay ay ka kooban tahay qof iyo guri uu kor saaran yahay, marka guriga meesha laga saarana boqortooyadu baaba'ayso, gurigii ma duminaysid si boqortooyadaada u jirto. Marka Boqor Burhaan ma burburinayaa Puntland? No, ma burburinayo. It's logically not coherent. Macnaha wuxuu ka mid yahay boqortooyada ee saldanada Puntland. Nimankaa saldanooyinka iyo boqortooyada haysta ee Puntland oo tirada badan buu ka mid yahay. Iyagu qiimaha waxay ku leeyihiin, sharafta ku leeyihiinna waa bulshadaas. Marka I don't think inuu burburinayo. Marka taa horta waa very important in la fahmo. Laakiin hadalka boqorka waxaa ka muuqata xogaa la jeclo inuu ka qabo Puntland. Concern basically, okay, oo meesha idinku saa ka dhigasaan aysan ahaynba.
Uu leeyahay Puntland baa la burburinaya. I've seen a lot of people oo Puntland aad u jecel oo luqadda isticmaalaya. Marka horta boqorka hadalkiisa, annagu haddaan nahay reer Puntland, wax concern ah, of course dadka reer Puntland waa shacab, way kala fikir duwan yihiin. Wax anigu aan ka walwala, aan concern halkaa kama arag. Horta waa qodob. Arrinta labada qole uu ku gubaabiyeyna, marka arrin cajiib iga soo dhex baxday. Ninkaas wuxuu yidhi Daarood wuu jaba oo Xasan Sheekh Maxamuud baa tacsidii Daarood baa meesha lagu dhigayay. Nin waxaan la yaabay marka, hadduu Daarood jabay, dee Daarood Puntland keliya ee ma dego. Daaroodna reer Puntland keliya ma xambaarsana, wax magac la wada leeyahay. Kaba soo qaad, for the sake of argument, haddii uu Daarood jabay, dee ninka Daarood ee degan koonayaasha caalamka waa nin Daarooda, meeshu doon ha ka deganaada, soo ma? So what would you say, like, macnaha nin Daarooda intuu soo qaato maaragtay microphone, maaragtay mala soo qaato sidii gabadhi, "Ah, alxamdulilah, waxaa la yidhi Daarood waa jabay," meelaha ka mashxarado, macnaha what the fuck?
Maya, saadaaliyo Daaroodku ama Puntland keliya u arkaan.
Daaroodkaa sheeganaysay baa lagu leeyahay wuu jabay, adiga waxaad leedahay
Wareegaysaada halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig.
Sug, sug, Naajo, Naajo, sug.
Waa kuwa soo
Naajo, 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 sug, waxyar, waxyar, sug, waa soo dhigay hadalkii, sug waxyar.
Maya, saadaaliyo adaa ku wata niyo Daaroodka ama Puntland ay u arkaan, ay kuwa ka dhasha xataa ay isleeyihiin Puntland ajabayso.
Waa waxaan la yaabay macnaha haddii maanta Mulumuli ninka la yidhaahdo Naaj, waa laba nin oo Sacda, haddii la yidhaahdo Sacad wuu jabay, iyagoo kala fikir duwan yihiin, I know labadooduba inay difaacayaan sharafta jiritaanka magaca Sacad, labadaba regardless. Laakiin mid magaca Daarood sheeganaya intuu halkaas soo istaago ayuu oranayaa, "Ujeedaan waa dhuumanayaan kuwii xunka reer Puntland, Timdani waa dhuumanayaan kuwii reer Puntland, magaca Daarood waa jabay, alxamdulilah," waa mashxaradayaaba. Macnaha halkaa waxaa ka cad, fiiri, sheekeer baan rabaa inaan idiin sheego. Macnaha dal waxaa la yiri dal, macnaha hadda for example dalka Sacuudiga oo kale, niman baa xukuma, okay, family Al Sacuud, shakhsiyaadkaas dad badanoo shacaba waxaa jira aaminsan hadduu burburo dalku, dalkoodii waaya, in Al Sacuud ay dalku ka burburayo. Haddii magacan Daarood aas leedahay, macnaha dad badanoo Daarood magaciisa sheegtaa jira, laakiin aaminsan magacan Daarood in ay ku intifaacaan Puntland, inay Puntland ku intifaacaan. Marka Puntland hadduu burburo, Puntland macnaha hadduu burburo, I don't care, macnaha that's how they think. Marka waxay isku arkaan inay yihiin haraadi, magacaana inay Puntland ku qaraabato. Marka magacaan wax kastoo laga sheego iyaga ma danqinayso, they don't care. Okay, that's fine, that's beside mataqaanata. Laakiin waxaad ka arkaysaa thinkingka dadka. Dee anigu nin reer Puntland aan ahay, magacan waa difaacaya intaan difaaci karo. Because this is my, waa meeshaan ka imid asal, waa dhiigaygii, waa jiritaankii, waa sharaftaydii. Mana yeelaya ever in hoos loo dhigo, regardless, always waa difaacanaya, waa waxaan ahay waaye. Taas waa taas waaye. Tan kale markaad ka timaadid, arrinta kale aan la yaabay waxay tahay, horta Mukhtaar oo saaxiibkan ujeedaa shalayna kaftan.
Walaaliyo, hadday dadka kale i ogolaadaan, halkaa laba hal qodob baan ka dhigi lahaa haddii aad ka
Aan dhameeyo horta, markaan dhameeyo
Nimankan iyaga
markaan dhameeyo, because waxaan jeclaa inaan xoogaa yar faahfaahimaad sameynay. Fiir, qodobka arrinta kale muhiimka aan arkay meesha ku arkay waxay tahay, haddiiba fahamka shacabka ee hadalkii Boqor Buurmadow, ila hadalka labaynuu qaybinay, waxaynuu qaybinay hadalkaas nin boqoruu ka yimid, boqor baa fahmi kara shacab. Marka uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan dhisayaa, haddaad ka soo jeedid deegaanada qayb ka mid ah Daarood, dee adiga iyo Boqor Buurmadow laba meelood ba kala taag.
Meelood ba kala taagantiin adii Boqor Buur Madow. Labada meelood aa kala taagantihiin waxa weeye laba qadiyadood oo aan sina isku qaadan karin in mid la defeat gareeya ma ahane, ama macnaha ama ay mid tanaasusho, ama laba macnaha inay mid tanaasusho ama mid laga adkaado, laakiin si kale aan isku qaadan karin baa kala taagantihiin. Naa su-aasha lagaa raba inaa isweydiisid waxa weeye, waa maxay macnaha haddii uu Xasan taageerayo boqorku, muxuu kaga bedeshay Xasan boqorku inuu taageero? Muxuu boqorku Xasan kaga bedeshay inuu taageero? Maxayse adiga kaaga dhiganta? Boqor Xasan ma aduu ku khiyaanayaa mise boqorku khiyaanaya? Yaa waay ilaa labadiina ma dhici karto in midna lagu yiraahdo qadiyadda xuduudda deegaanka, okay, Somaliland baan aqoonsanayaa sida boqorku sheegayay, oo Irir Samaale iyo tol baynu nahay baa imaanaysa. Adna lagugu yiraahdo midnimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyan ilaalinaya, Somalilandna waa la dirirayaa oo adaan kaaga helinaya. Labadaas mid baa run ah. These two statements cannot be macnaha waxaan kaala hadlaynaa
Laakiin Sadaleo, laakiin Sadaleo ma aha Xasan nin cusub ma aho. Waagii hore uu taageeri jiray, muxuu uga bedelan jiray markii hore uu taageeri jiray?
Ma fiir horta, dhegeyso. These two statements cannot be true at the same time. One of them is false. Mogta markii logic laga hadlayo, markuu qof labadan shay oo contradictionka ah keeno meesha, saddex waxaa jira, three possibilities. Possibility number one, labada statement inay been yihiin, inuu adna been kuu sheegayo, boqorkana been u sheegayo. That's one possibility. Second possibility waxa waaye inuu boqorka run u sheegayo, adigana been kuu sheegayo. The third possibility waxa waaye in uu adiga run kuu sheegayo, boqorkana been u sheegayo. These are the three possibilities in logic. There's no option kale ma jiro, option kale ma jiro. Now marka logica aan ka hadlayno, suurtagal ma ahan in adigu aad ku faraxdid boqorka inuu soo fuulay doonta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la qadiyadaydii buu taageeraya. It's not that's not coherent. Mogtahay, waxaa la rabaa waxa inay caqligana geli karto. Marka haddaad aragtida shacabkaba qaadatay, you're supposed to have qofka la rabo inuu walwalo waa adiga, not me, not me. Aniga boqorku hadduu i taageerana waa i taageeray. Waxa laga hadlayna waa elections. An waxaan ahay nin aan macnaha doorasho ka qaybgelaya. Doorashada waa heli kartaa, waad waayi kartaa. That's mogtahay, waa kuma wax caadi caalamka ka ah. Macnaha chance-ka aad haysatid, let's say Siciid Deni doorashada inuu ku soo baxo, hadday 20 nin sharaxan tahay, waa 1 out of 20.
Heshiiskii aa wada gasheen meeye oo Garow
Waa chance, waa chance aad u yar. Waa ku salaamay abti macaan Mulaax, waa kaaga jawaab. Fiiri, waa ku salaamay.
Heshiiska Ha inkirin.
Mulaax Yuusuf, abti macaan, waa gabadh
Hooyo wax ma xukumi kara, Daarood baan dhisay, ha iloobin.
Gabadhayda aan jeclahay baa tahay. Waxay
Maya, jacaylka isla waxaas heshiiska ha ilaawin. Maryaha haddaa Ceerigaabo Ha ilaawin.
Horta hold on. Sug, sug. Meeshaa qasinte, meeshaan xaawalayda markay soo gashay qasato maahane, moogta hala isdejiyo.
Mama gabadha caayin qayb bay ka tahay doonta.
Fiiri, fiiri, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dooda hadalkii boqorka haddaad
Libaano soo celi Mulaax, Mulaax qayb bay ka tahay doonta.
Haddaad aragtay, fiir, haddaad qaadatid fahamka shacabka ay hadalkii kelmadii Boqor Buurmudug laga soo qaatay, niyahow, dooda saxda ah meesha la raba in laga keeno waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiye uu wax walba oo uu la yimid ku taageeray. Ma boqorkuu taageersan yahay mise Firdhiyuu taageersan yahay? Boqorkaa la khiyaanayaa mise Firdhiyaa la khiyaanaya? These are the real questions. Election buu qof la taagay, that's not important, that's irrelevant. Mogta election 10 jeer dan istiraxay, wuu ku guuldaraystay, we still here. That's not a wax big deal ma ah.
In annagu boqorka iyo annaga ay sharaf iyo karaamo iyo walaalnimo iyo xushmad naga dhaxaysana, tani waa wax la bogaadiyo. Elections hadduuna taageero iyo hadduu naga soo horjeestana waa wax jiraya forever. It's not, we will never disrespect annagu boqorka regardless. Xaajo rag kuma xaajo rag. Annagu nimanka waxaa laga yaabaa inaanu furin dagaal iskugu nimaan isku dirno, waa xaajo rag. Aynu isweydiino, waa haddaad fahamkaa qaadatay, aynu isweydiino: Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu boqorku taageeray, boqorkuna yiri annaga dowlad Irir Samaale oo darisaan la noqonaynaa, Xasan walaalkayo, labada yaa la khiyaanaya? Ma Firdhiyaa la khiyaanaya mise boqorka? These are the most important questions, and I don't expect inay qoladan hadda Firdhiya teamkiisa dadka taageersan, I don't, that level of sophistication ma joogaan. And ultimately aniga Cali Samatar baan ku khasbanaanana inaan difaacno, ama aragti ku difaacno oo meelaha la nimaano ama aanu mansab macnaha I don't think inay xataa khataraha kelmadaha laga hadlaayo iyagu levelkaas inay I think waa uu I don't, macnaha teamka Firdhiyaan ka hadlay, qabiilka oo dhan ka hadli mayo, laakiin that Firdhiya team ma ahan, they're not sophisticated people. I think waa dad iska masaakiina inta badan, doodahooduna waa service level ay joogaan. Mana fahmi karaan meesha laga hadlaya, laakiin I think we're here to annaga toosh kugu ifinana meelaha ay ka hordaan insha Allah. Waa aan ka baxa.
Yaashooda Cabdiweli Gaas waxa weeye denigan, waxa weeyaan deniga maanta deniga aad ka hadlaysaan Puntland taariikhdeena lama taqaanaan, idinku taqaanaan, laakiin madaxweyne kasta markuu yimaado waxa lagu dhaarin jiray inuu soo celiyo dhulka waxay Sanaag Bari iyo soo bari baa lagu dhaarin jiray. Cabdiweli Gaas, Deni doorashada maalintuu gelayey ee waxa weeyaan uu lahaa waxaan tartamaya nimanka kale ee reer Puntland, muxuu ku tartamayay? Inuu ku guuleystay maxay dhulkii inuu soo celiyo, dhulkii hartiga Soomaaliya inuu soo celiyo, inuu ku guuleystay doorasho gelay. Faham buu arkay saa miskiin reer Soomaaliya halkan soo galo dhahaya waxa weeyaan masatamada caaysa majta. Anigu ma caayayo, anigu waxaan ka hadlayaa Puntland baan ka hadlayaa anigu. Taa marka laga yimaado, walaalkaygii halkan ka hadlayay Bicid yahan, horta markasta anigu waxaan xasuusinayaa luqadii ay ku hadlayeen reer Puntland asalka ahayd ee hadda ay iska ilaaween marka ay gudihii siyaasaddiina ku fashilmeen, ay kala jabeen, ay qaarna Xamar aadeen, qaarna waxay maanta waxaweyaan Deni iyo koox yar gaaban ay kusoo hadhay. Waxa aan la yaabaa qofka Puntland maanta jooga le waxa weeye Deni ma Xamar tegayo aan dooranayn. Horta Deni ma ninkiis dhiibay maan ahayn, Deni ahayn. Denigaad ka hadlaysaa ninkii isdhiibay ee markuu Sanaag ka hadlay lahaa waxa weeyaan Xasan Sheekhow, haddaad dastuur ka noqon weydid Soomaali baan ka baxaya maan lahayn isagu. Soomaali dambe lagu arki maayo haddii doorashada waxa weeyaan aad kusoo noqon weydid Xasanow. Ninkii lahaa maan lahayn, miyaan lahayn Deni maan lahayn. Yani halka maanta aad maraysay bal eeg reer Puntlandow. So yani rajadii aad ka lahaydeen Soomaaliya shay aad nagu faanayseen ayaa maanta aad lumiseenba, waad dhigteen. Waxba maanta ma dhaantaan. Dee xitaa wixiina waxa weeyaan Soomaaliya waxaan ku yahay haddii kursiga maanta Xasan iga digo, laakiin haddii kursiga iga digi waayo Soomaaliya noqon maayaba. Horta duniya ka hadlaysa maanta halkaas ku marinaya adiga isagoo aan kula tashan qadiyaddaas isagoo ku dagaalamaysa aan kala tashan ay maanta halkaa ku marinaya. Taa markaan ka imaado niyow eg ummadda kala maaga ay ogaadeenka iska caaya, Hawiyaha iska caaya, Isaaq iska caaya, laakiin Isaaq maanta libinta anigu aan runta aan ka haya waxa weeyaan intaan Garowe kugu yimid shalay ayaa maxabis quli kala wareejisanayna hadal cajiib halkaan ka yidhi maalintii waxa weeye Garowe aan joogay. Nimankii waxa weeyaan salaadiinta ee Isaaq halkaa joogay hadal cajiiba oo beri kule waa isqabsanayna, kulliba beri Soomaaliya Puntland dhulkii waa isku khilaafi doonaan, laakiin hadal dambe oo aad harti dambe waxa weeyaan ku beer laxawsan, hadal dambe oo anigoo Isaaq adigoo Harti ayla hadal baan Garowe ka yidhi. Waxaan Garowe ka yidhi intaan ka baxay anugu waxaan Garowe imaa yidhi inay cadowguna ka kaashano. Yani cadow yaan ku sheegay adigu cadow warkiisa waa nimanka tolkaa wey, waa nimanka shalay Allah waxa weeyaan Laascaanood baan kula dagaalamay baa inta shalay Garowe ku yimid ayaan waxaan ku idhi weliba Garowe jooga cadowgeenna aynu iska kaashanayna. Maanta halkan hartigan adigu aad igu bilxaasin soo maxay? Xasan halkan igu beerlaxaasanaysid waa maxay? Nin marka libinta maanta aan ka hayo runtii waa mid shakhsiyadaadi intaan Garowe ku imaan shakhsiyadaadii iyo reerkii aksjeedin wixii intaan ku ilowsiiyey emotionalka maanta Xasan kaa dhexeeya aad maanta waxay igu soo mataqaanaa garab istaagtay. So nin reer Puntland kale dood kale aan maanta dhex marta runtii Ma jirto. Laakiin waxaan la sugaya anigu 2 sano kadib horta la sugaya nimankaas 2 sano kadib dood ay Somaliland la soo fadhiistaan ayaa runtii anigu wax la sugaya. Taariikhduna waxa weeyaan mid waxa weeye lilaawa maaha. Taariikhdu waa mid maalin kasta waxa weeye laga sheekeeyo, laakiin siyaasadda maanta joogta waa mid laiska ilaawiyo. Beri Xasan baa maanta, Xasan baa jooga, beri nin kale iman doonaa. Shalay Farmaajo la ishayay, Xasan baa maanta yimid. Laakiin waxaa la ilaawin waxa weeyaan ninkii aan guriga shalay uga yimid ee tulkiigu lahaa waxa weeye cadow aan sakaashano. Runtii waxa kaloo aan la yaaba anugu laga bilaabo maanta Garowe ilaa maanta nimankiina ugu caansanaa social media ka qaylinayay beriga dagaalada Laascaan ku jirnay lahaa waxa weeye hartimaan xoreena, hartimaa lagu soo duulay, maxaa mataqaanaayey, Jibriil Qoobiga hadda sheegtaan magaciisa, kan kale Kartanyo hadda sheegtaan, maxay ku qabdinayeen maalmihii ugu dambeeyey? Waa dadka ugu dhow dini taageero soomaha. Waxay ku qabdinayay Somaliland Laascaan ku dul, Somaliland Laascaan ku dul sooma ahayn. Nimanka maanta aniga igu carbinaya waxa weeyaan tolkii ku dilo waa kuwa ugu dhow wax dini maanta dhow dini mataqaana ugu dhow weeyaan. Soniya maanta mentalitaalka aad joogtaan harti marka afkiisa ku hadli kara maysaa runtii, sababtaa emotional darteed waxa weeyaan shakhsiyaddiina waxay maanta ku iibiseen. Nimanka kasan soo dhigay walaalkayga biciyahana waxaan leeyahay doodaha
Marka waxaad leedahay ceeb baad dhex fadhidaa, baad leedahay ceeb baad dhex fadhidaa.
Deni eeg, hadda maanta guriga ku yimaada ka waraan ku dhaa waxa weeyaan nimanka tolka iyo Gadabuursi oo cadow inoo ah, labada inoo ah ee iska kaashayna. Yani beri maxaad af luqadii beri maxaa aniga waxa weeyaan igula hadla adiga bali sheeg boqorow.
Wallahi arrin ma yaalo. Maaragtay waa waxay maanta ay la dhuumanayaan, waxay maanta la dhuumanayaan maanta.
Marka nimanka waxaa leeyahay ummadaha kale niyo waxa weeye iska caaya leeyahay. Weliba koodan biciidyahanna waxaan leeyahay doodaha ku soo celi, waayo Puntland halkii aan uga baranay weeyaan. Maalmaha ay reer Puntland ay jabaan, anigu waan garan, anigu waan qanaa runta inay emotional runta isbedelaan. Tusaale haddaad eegtaan xilligii waxa weye Cabdullahi Yuusuf, haddaad eegtaan Cabdullahi Yuusuf Allah yarxama, wuxuu noo yimid waxay Puntland noo timid maalmihii waxa weeye ay dhexda is haysteen bay noo yimaadeen, balse waxbayna ammaani jireen, markaasa boqortooyada la ammaani jiray, markaasa Muuse aan geynay. Laakiin markii ay heshiiyeen dagaalada ugu badan waxay ku soo qaadi jireen Soomaaliya.